Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacay maaha Maxamed Cali Cabdi, wayna kumadaha howlwadeennada guddiga doorashooyinka qaranka. Mayna magaalada Baydhabo maalmoon ku socday howl eed iyo eed farxadan leh, taasoo shacabka magaalada ka dhagan iyo iska diwaan geliyayeen. Baydhabo may ka taale 10 iyo dhowr xarumood oo sidii la fadayan ku dareerta diiwaangelinta dadweynaha. Mayna rajeynaya dadka shacabka reer Koonfur Galbeed intii oo isdiiwaangeliyi doonaan siyo on ku qeyb qaadan taydiyo iyo tiradii oo banka muujiyaan. Shacabka reer Koonfur Galbeed mayla ka tilmaamay intii oo eeyin dadkan ka tira badan Soomaali dhammaantii. Markan doorashadii dadbanayti oo broseska saydhanku guduba dadweynaha mayba ka boori lahayna intii xarumo koyn isdiiwaangeliyaan, sida hata warbaahinta iyo bulshadaba ay sameeyahayaan. Ma jiraan wacyigelino fara badan oo bulshada lansuubiyahay si oo unku qeyb qaadan isbedelada socda. Xaruntuun hata roogna meeha xarunta inka weyn oo magaalada Baydhabo oo headquarterka eh, mayna la furay hiraabtay 1 saac ilaa 1 saac hamiignimo furunta. Dadkana meenka horeeyay madaxdii dowladda Koonfur Galbeeda bilaawtay dahafurtay iyo isdiiwaangeliyadii, bulshadii rayidka qeybeed iyo shal duwan isdiiwaangelihayaan. Markan may fariin ele dara lahaa intii howlan socdaan intii qof kasta ku qeyb qaada sadoorshi in muujiya.